Bahalkeera Ciro waxaan leeyahay, odaygii muxuu ahaa marfuucul qarabka ah ee ciidagala yaryaraha ah, muxuu ahaa in Cali Waraabe ee dhacay baan arki jiray oo isagoo daawo dhacay u keentay, afar kartoono ka daawo u keeni jiray baan oga. Afar daawo ah buu ugu keeni jiray og. Weli qof kaloo iyo Alla ilahay mar waxaan umalaynaya ma aqaan cid kale watalow cid wax kale usoo dhiibtay garan maayo, ma garan karo. Ya weli ma arag kaasunbaa Faysalkaasa ugu dhawey afarta kartoon oo daawo ah hadda kahor u keenay. Muusaba laandheera ahaayo wax walba wuu siin jiray, way ku jisaareen. Laakiin kan odaygan Garxajis ee meesha jooga talaata bayseyn ma siiyo, shilin ma siiyo. Markay ku gaajoodaan meesha way isaga tagaanoo meelahaas iska aada. Eg, system waa inaa ka tirsanta. Wiilashaynu canshuur bixiyayaalna wey, canshuur bixi qaatana wey. Canshuurtay qaadaan, kuwa waa boolis, kuwa waa nabad sugid, kuwa waa traafiko, kuwa waa kuwa ammaan ka shaqeeya, kuwa waa madaxtooyo, kuwa wasaaradaha ilaaliyaan. Dee nin walba mushaar buu leeyahy. Maxaa marka ciidanka yaga ka gala iyo hubka aanu ku ilaashanayna deegaanka yaga? Isku system ma nihin madax nagu soo lugo in waxaasna haddaad isku kaya dharirsaan horaad magaca intaad nooga koobi garayseen, ilaa iminka koobigii baad wadataan, ilaa iminka waa nala challenge garaynaysaa, laakiin nama soo gaari kartaan. Waxaad saa isu leedihiin lugtii faraska raacday baad noqoteen oo nagu daba lumaysaan. Nimaan isku soo dhiririn kartaan matiin. Dowladda Soomaaliya xitaa baak ab annaga noo ah. Ha hadda dhow 150 milyan lacag gaadhaysa oo bajadya aba hadda soo socda oo dalkayga lagu faangaraynaya, ceelal, warshado, kuwii isbitaalada, kuwii caafimaadka, intaba lagu hirgelinaya. Weligiin ma aragteen SSB baa tihiine meel Caynaba ah in bahalka laydinka waxeeyo? Ma jirto. Wadadiina annagaa xidhanay. Marka ilmaad ilahay suwaalineed sanadka maanta qoraxda dhinaca idinka soo baxday hanagu maxaabsanina. Haddaad Ciro dhahaysaan ciidan baanu u noqonaynaa, u noqda annaga, laakiin marnaba hana soo hadal qaadineen. SSC baa halkan joogta iyo nimankaasi waa hubbay wataan iyo way noo soo hanjabayaan iyo annagu idinka idiin soo hanjabi mayne. Waxa meesha joogo dhan baanu soo hanjabayna haddaan doono, nama qusayso taas. War aad baa u mahadsantihiin laa dheerayaal. Hadal caato waaliid waxa weeye, hadal waa runkama rayste. Waqti badanna ma rabo inaan idinka qaato. Howluhu halkaasay marayaan. Waaye xaalood ni horta anu waxaan la yaab sida gabdhaha dadka u caytama, gabdhaha dumarka, gabdhaha ma garanaysaa, caydooda waa lasaga dulqaadan karaa. Waxaa magacaa xaarood ay leeyihin gabdhaha inta badan dhihi jiray gabdhaha moogta waxyaaba magacyo waxay sameeyaan waa iska ma garanaysaa, laakiin waa iyaga dhib male, iyaga dhib male. Laakiin magacan ay shubayaan ee abahalka heerka de nin weyn baa waxaa soo qoray. War waynu haysaynaaye inaynu iscayno ilmaadeer xaq isuma lihin. Ha nin qori xabad idinkala dhexayso. Waay, aad baa u mahadsantihiin ilmaadeerayaal. War waxaan war soo celiya wallah aanan u soo celiya inaadeer aad baad u mahadsantihiin. Ma soo celin karo wallaahi inaadeer, intaan warramayay warba waqti badan bay ahayd. Aad baa u mahadsantihiin. Kolley dee maqaaxida ku xidhnaada, kolley warbixintaydu waad haysaan. Howlo badan baan idinka warramay, shaqo badan baa socota, igu kalsoonaada, howlo badan baan idiin ogahay. Hadal caato waaliid, hadal caato waaliid. Marka insha Allah saasaan isku ognahay, saasaan isku ognahay. Wixii soo kordha oo arrimaha ku saabsanna waa idinla soo socodsiinaya. Waaya.
Cabdikariin, see tahay?
Boqorad, aad baan kuu salaamay. Bal soo dhowo, bal noo waran.
Waan kaa qaaday inaadeer, ma fiican tahay?
Bal waran.
Inaadeer aad kumaan dhegaysanayninoo meel baan ku yeelan jiraye. Maxaad haysaa inaadeer xaaladda? Laakiin inagu way la soconaa walaahi, aad baan u fiican walaa, alxamdulilah.
Khayr, bal waran. Way la soconaaye, bal warrama. Waxaa la leeyahay haa asxaabtana waa yahay waaya. Waxaan ku weydiinayaa wararka hadda inta badan soo baxaya. Waxaa la leeyahay nimankii DP World baa wax loo diray ee arrimahaasi ma haysaa boqoradda ayadu?
Inaadeerow, arrimahaas haa, waa
Loo hanjabayaa la leeyahay waa ya.
Hanjabaad way jirtaa, waa loo soo hanjabaad way ku socotaa nimankaas, laakiin waa loo jawaabayaa, ma garatay? Waana loo jawaabay. Ciidamada amnigu aad bay u shaqeynayaan ee Subeer Awal si wanaagsan baa howlaha looga wada warhayaa. Xitaa qarax iyo waxbaa xitaa maxaan dhahday meesha ku jira. Xaaladuhu aad bay u adag yihiin. Marka waa lala socdaa, waa lala socdaa inaad si weyn baa weliba indhaa loogu haya. Xitaa waxyaabaha ay soo maleegeen baa lala socdaa, la ogyahay.
Waaya, Boqoraday, waxaan ku weydiinayaa odaygan ha masalaha ninkan jooga, waxaan dadkan tirada badan ee macnaha ammaanka inuu heerkaa gaadho, cabsi intaa la eg, seasonkii hore ama dowladdii Muuse markay joogtay waxaana ma dhici jirin.
Nimanka
Maxaa keenaya amni daradan tirada badan oo hadda dadku ay ka cabanaya markaasi u eegta?
Amni daradan tirada badan waxaa keenaya dee meeshii nin aan ka adkayn oo amniga lagu aamini karaynin baa meeshii yimi. Masaluhu fadhiyaabee amniga dowladnimo muxuu ka ogay? Reerkoodii buu dhex degayo, masalihii buu dhex fadhiyaayuu kuleeyahay waxbaan ku maamulaya. Meeshii madaxtooyadiina dee waa adigaa ogoo de hodheel baa ka furanba. Marka wax alaaliyo wax dee laga hadlaba ma naqaanaba. Amni daradana nin waliba inuu isagu isdifaaco oo qof waliba iskii isku difaaco unbaa u taalade, rag iyo dumarba. Waliba reerkiinan anigu ahay ee Subeerawal dhammaantood binaar waa diyaargaraysan yihiin inay dhimashadu sidiisa dee waa la dhimanayaa oo si loo dhintabe, laakiin de waan ka diyaarsanay arrimahaas oo dhanna, waan la soconnaa xaaladdu halkay maraysana waan ognahay. Nin isagiiba argagixisa dabada ku wataynaale oo howlahan oo dhanba isagu saameyn ku leh ayaa dee meeshii yimi. Marka maxaa la isku aaminaa? Aaminaadii way dhamaatay, isma aamini karo.
Ninkii Xirsi Gaab ahaana waa soo noqday, Jabuuti wuu ka soo noqday. Maxaa isagu maanta waan arkay. Haye.
Waa madaxweynaha dee, waa madaxweynaha daaha dabadiisa isagu. Madaxweynaha soo lasoo shacsaaray maaha, waa madaxweynaha daaha dabadiisa. Ninkaasi howlo badan buu iska xambaarsan yahay ninkaasi, laakiin ninkaas wuxuu doonaba daaha dabadiisa ha kula jiro, laakiin waa lala socdaa isaga laftigiisa, xaaladiisa taaka taakaa loola socdaa. Meel walba sirdoon baa jooga, sirdoonkaasna wuu soo waramaa. Hadda dee me laba madaxweynaa jira, madaxweynaha Subeer Awale Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Garxajis baa jira, ma garat? Nin walba sirdoonkiisa iyo hawshiisa sidiisuu u wataa, difaacana nin waliba meeshiisuu kaga jiraa. Dowlad la isku sin banaan yahay oo amni ka wada shaqaynayso dii la aamini karaa meeshii ma iman. Markaa madaxweynahayaga anaga uu noo jooga, amnigaygana isagaa ka shaqaynaya, howlahayaga iyo nabadeynta Soomaali nabadeynteedana isagaa ku jiraba. Haddii Soomaali loo kalo nabad aan waxba ka jirin lagula dhaqmay. Haddana waxaan arkaya qolo lagaga sheekeynaya dhowr boqol iyo intaasoo kun oo doolar ayay Warsangeligii yidhaahdeen waan idin siinaynaa, waxaanu alaabtiini la bililqaystay, dee googaradii iyo wixii ay isku cadaynayeen.
Ma gogora maxay leeyihiin? Maxay leeyihiin boqol iyo intay dheebayd?
Wallaahi lacag 100 iyo 300 iyo intaasoo kun oo doolar ah ayay bixinayaan. Oo ay ballan ku qaadeen inay bixiyaan nabad hadday ku helayaan. Oo googaradihii iyo xabuubtii iyo waxaa ka kooban mustayaashii iyo furaashyadii iyo waxyaabaha baastooyinkii iyo waxaasi ka mid tahay, baastooyinkii iyo waxaasi ka mid yihiin. Marka iyaga xaaladdu waa ku jiq moogtay, lacag hadday nabadda ku helayaan iyo hadday habla ku helayaan iyo hadday si kale u
Wax walba waa bixinayaan miyaa sanadka maanta?
Waa raadinayaan, haa, waa raadinayaan. Maanta waxaa la maqlayay Warsangeliga laftigooda waa inkaar moogtayna.
Wallahi reer
Intay sheekooyinka iyo lacagaha iyo waxaa dee nimankani diyaarinayeen iyo hablihii iyo adduunkii bay danay iska dhiibeen moogta. Caawa wax kalaba kama shidnaba moogtay, TikTok danay bay u tageen, dagaal bay kala soo tashanayaan, hubbay waxbay leeyihin dagaalka nala soo gal. War shalay soo idinkii lahaa lacag baanu bixinayna, gogoradii lacagtoodii baanu celinaynaa iyo xabuubtii iyo hawshii.
Reerkii meel u Ma yaacnaa bay ku jiraan reerkii, ma yaacnaa bay hadda leeyihiin, waan arkay caawa.
Soo bilaabay. Mayaacnaa bay ku jiraan caawa. Laba arrin baa magaalada ku jira, ma garat? Labada arrin ee magaalada ku jiraa waxay yihiin qolada Warsangeligaa danaya xaggaa ka degay ay leeyihiin dagaalkana la soo galbuuleeyo oo lacagtii iyo dumarkii iyo wixii way naga diidan yihiin, iyo waxaa ku jira alaabooyinka degadii Berbera oo iyadana dee hub iyo gawaari qalaanbaca iyo hub yar lagu xanibay oo layidhi lama bixi kartaan. Intaasay ka shidan tahay. Ma garatay? Dee hubkama annaga isugu dhiibino walaal, ma doqmaanu.
Wallaahi horta arrinkaa horta Sanaag waxa weeye beesha Warsangeli hawsha halkaa ka socota waa hawl ballaaran. Iyagoo hawl yarba waxa laga yaabaa deynta ay sawirada una arkeen ayay arkaan oo magaranaysa wax badan kama sheegi karaan, laakiin annagu waan u warhaynaa. Waxa weeye hadday yidhaahdaan $200,000 miyaa tiri, way siinayaan. Hadday yidhahdaan wax walba hadday sheegaan, suurtagal ma aha, suurtagal ma aha. Sanaag waa lagu kala baxaya.
Wallaahi haa, Habla iyo lacag wada socota bixina.
Xaqiiq
Asalaamu calaykum.
Warbinaader waa kusiinanaa, isagoo kusiinayaa siyidu ha. Marka ma horta suurtagal ma arrinkaa Sanaag meel unbuu u dhacaya. Anaa hawshaa ka warhaya.
Suurtagalna maaha waxaasna idinka haddii la iska yeeriyo waa horeba ciidamo magaalada kama guurteen, waxbaa la bixinaya iyo ma garanaysaa, ma garata. Marka dee waan aqaan hablahan tirada badan oo la sheegay maxay yihiin? Anigu waa ya
Nimanka ilaa ay wariyayaal direen oo guryihii wixii ay ku qoreen ka masaxeen baa gaadhsiiseen oo leeyihin waa kuwa guryihii.
Bal ka Waran inaadeer, waxaan la yaabay anigu yaa u dirsaday horta? Kuwayba intay dad bay xilqaameen, lacag siiyeen, gaadhiyaal bay kireeyeen, macal albaabadii iyagoo rinjeeynaya arkay oo wixii ka tirtirayo oo warar maal nimanku
Wallaahi halis weeyaan.
Wax walba Wax walba way sameeyeen.
halis.
Waan qoslay markaa, runtii anigu waan qoslay. Marka arrinkan horta hawl weyn baa kusoo socda.
Horta nabadan la deydeeyo, nabadan la deydeeyo, ma garanaysaa sababta nabadan inaa daniba indhaa way kaa ridi, ma maqasha?
Odayga Ciro
Meeshan filim baa la iskula yara dhuuqayayo, filimkiina waxaa la arkay maanta in lagu kala baxay oo halkaa la taagan yahay, ma garata? Dagaalkii galbeedkaa ka bilaabmayna waa lasoo damiyo, hawshiisi waa lasoo dhameeyey, ma garata? Oo dee adeer dadkii galbeedka deganaa baa soo dhameeyey. Nin Muuse Biixi la idhaa baa hawshaa galoo soo dhameeyey, ma garato? Dadkaas iyagu dee waxii gadaal kasoo noqday Ilaahay qadaro waa halkeeda, ma garata? Kan Sanaag iyo waxa nabadda loo deydeeyay, nabaddan iminka lacagtan iyo gabdhahan iyo balaayadan laysula daba yaacaya waa sheeko kale. Waxaa la rabaa dagaalkan in layska damiyo. Lambar one cidda ku xigta lala dagaalami doonaa waa reerkaa, ma garanaysa aan ahay. Marka anagu hubkiina waa ka xidhnay dagaalkaana, waxaan leenahay gala, waa taa magaaladii dhacsada, ma garat? Ilaa walba dagaal nagulama jirtaan oo waxaad ahaydeen dumar baa haydeen baa nala haydeen. Dee maanta dumarkii halkaas hubkiisii iyo hawshiisii iyo raggiisiiba la mare, dee waa taas isdifaaca baan leenahay, waa daawo.
Idinka boqoraday maxay Muuse ka rabaan oo leeyahay? Muuse ciidan buu haystaa iyo hub maxaa ka galay? Muuse halkaas uu ka jooga, systemkiina waa ku wareejiyey.
Walaal, waa systemkii wuu ku wareejiyey, wax walba gacantuu ka geliyey.
Maxay dib eryeynaya maxay
Hubkan iyo ciidankan iyo waxani waa wax waa Subeer Awal hawl u taala, ma fahanti? Xataa abud hadday iminka arrimahan ay la yaacyaacayaan ay leeyihiin ciidan baanu midaynaynaayo, dee ciidamadii la kala guray
Waa diideen. Habar Jecel waaba diiday, waaba soo diiday Habar Jecel.
Waaba Diiday Habar Jeclahaa, laakiin xitaa hadday dhacdo yeelaanba, anagu kuwa hubkayagii ciidankayagii guntooda la gaari kara maba nihinba hadday wareeraanay waashaan. Hadday dee qalbi wareen iyo inta yaru wato iyo inta yaru buraale wato, ciidamadan labada meelood kala jooga, Saaxil iyo kala jooga xaggaa, kuwaas iyaga don't worry, hawshooda waa, laakiin hawlaha xadhkaha xidhan wallahi baanay dhamayn karaynin. Midda kale anugu waa la soconaa, waxaan laga ooyay wariyey yaro hadlayay markii hadeer lahaa magaalada Hargeysa dee in nabad lagu lado oo lagu seexdo dee ma dhici karto, dadkiiba seexan maayaan, hurdalaan baa haysa. Hurdalaanta yaa ku ridaya oo soo dhaqaaqaya? Hada dadkaasi meel bay iska degan yihiin, iska fadhiyaan. Haddii Habar Awal afaaraheeda lasoo galo unbay ka jawaabi karaan. Annagu walaa ciidan qaran baanaan garanayn, walaa bari baanaan aqoonin, wallaahi wallaahi walaa bari baanaan aqoon. Caawa halkan kaagama sheegi karo, laakiin waxoogaa shir ka dhacayay oo salaadiin fara badan oo ka dhacayay meel shirka Daniya Ducaa la yidhaahdo, oo wixii aan dalka jooginna waxa lagu qabanayay TikTok, waxa lagu qabanayay WhatsApp, group WhatsApp baan laysku soo qaqabanayay oo ilaa suldaamadii soo galayeen oo lasoo qaqabanayay, waana cad baa lagu kala qaatay. Hadhow baan ku warramaya. Marka inaa anaga warkaygu waa cad yahay, waxna nooma laabna, waxna nama dheera. Anagu halkaasaanu ka baxna. Shalayba dee dadkaygii ku dhimanayay, ninka Gabiile iyo Wajaale iyo Saaxilka imeeyey ku dhimanayay bari dadeer baktiyey waa wuxuu dhimanayay lama aqoonba. Markaa kuwaana de kulley janno geli maayaanoo nin bay qori u siteen, qaar dambana cadaab naga geli maayaan. Ninka naftiisa iyo maalkiisa iyo noloshiisa haddii isaga lagu soo fargeliyo wuxuu u dhimanayo waa la yaqaanaa, dee jannuu gelaya, waa nin isdifaacaya. Laakiin nin wuxuu difaacayaba la garanaynin, sababtuu u dhintay baanaan xitaa kuwii naga dhintay garanaynba. Wallahi wallah ma naqaanaba waxay u dhinteen. Cadaab bay gelayaan, ifkiina way ka tageen, waayo dad bay dhulkoodii kula dagaalamayeen. Ninka dambe ee cadaabtaa tegaya isu dhigaya ee dhul aanu lahayn ku dagaalamayana waxaan leenahay isagay u taallaa walaal, cadaabina way ku sugaysaa, ifkiina waad ka dhamaatay. Marka inaan anaga arrimaha meel adag bay ku xidhan yihiin.
Ha horta ninkaasaan siinay, ninkaasaan warbar soo dhawow inaad calankii waad wadataa beesha.